Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaadayaa tallaabo argagax iyo naxdin ku riday madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya. Rooble gaaray go'aan argagaxiisa wata ayaa fadhiga waxa uu ka kiciyey kali taliya ina Farmaajo iyo inta guulwadayaasha u ah. Rooble inta uu go'aan uu qaadan jiray waa uu ka duwan yahay go'aankan caawa uu qaatay, iyadoo go'aankan uu caawa Rooble uu gaaray hadda laga dareemayo Villa Soomaaliya, iyadoo ay Villa Soomaaliya ay hadda ay gashay go'doon siyaasadeed. Waxaan caawa si weyn kugu falaqay doonaa go'aankan ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble oo haatan laga dareemayo Villa Soomaaliya, iyadoo uu go'aankan caawa uu Rooble uu qaatay uu sida tan u qornaa: anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu caraqaladaynayo dhammaystirka doorashada, waxaan farayaa ciidanka amniga ilaalinta ee ATMIS in ay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyoone si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaar garowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota ee May. Hogaanka ATMIS waxa uu si dhow ula shaqay doonaa xafiisyada kale ah wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka. Sidaas darteed, xildhibaanada gelaya teendhada Afisyoone waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya ATMIS, waxayna u gudbinayaan xafiiskayga. Hadalkaasi Rooble ka soo yeeray ayaa caawa fadhiga waxa uu ka kiciyey kalitaliya ina Farmaajo iyo inta gulwadayaasha u ah, iyadoo caawa ay noqonaysa habeen uga duwan ina Farmaajo. Habeenadii inta dunida dusheeda uu saarnaa waa ay uga duwan tahay caawa. Hadalkan caawa ka soo yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si weyn u xambaarsan yahay qorshayaal uu diyaariyey ina Farmaajo oo ay ugu wen yihiin qaraxyo la doonaya halkaasi in lala beegsado, iyadoo qaraxyadaasi xildhibaanada qaar ay soo gudbi doonaan. Taasina waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijka gabagabadiisa. Go'aanka caawa uu Rooble uu gaaray, uuna amarka uu ku bixiyey, uuna amarka uu ku siiyey ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ee haatan loo bedelay ATMIS, ma yihiin kuwo amarkaas uu Rooble uu duldhigay kuwa qaadanaya? Jawaabtu waa haa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay tallaabo u qaaday, tallaabadaasoo ay Soomaalidu ay ku mahmaahdo oo ay tiraahdo dibiga gowrac weysha ha ku qusqaadateen. Rooble oo dikreeto soo saaray waxa uu dalkani uga eriyey dalaalkii weynaa ee ina Farmaajo u dhex fadhiyey beesha caalamka uga soo gudbin jiray warbixinta ee lagu magacaabo Madeira. Rooble ayaa Madeira waxa uu u qabtay muddo 48 saacadood ah. Dhaqangelintii Rooble ka soo baxday waa ay hirgashay. Madaxa Midowda Afrika ee Muuse Fakina waa uu aqbalay digreetada ka soo baxday Rooble, iyadoo uu Rooble sidoo kale uu bandow uu ku soo rogay qaybta Muficon 10-kii Abriil ee bishan ee haatan aanu ku jirno, iyadoo uu Rooble u xayiray ilaa iyo 10-ka ilaa iyo 14-ka Abriil, taasoo looga gol lahaa xilli uu madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee ina Farmaajo uu isku dayey in uu Madeira dalka dib ugu soo celiyo. Ayaa ina Farmaajo digreeta uu soo saaray waxaa ka fashiliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay midda Rooble ay ka amar weynaatay midda oo uu soo saaray ina Farmaajo. Waxaana dhaqan gashay ceyrintii iyo xayiraadii uu soo saaray Rooble ee 10-kii Abriil ilaa iyo 14-ka Abriil. Sidoo kale isla xayiraadaas waxaa Rooble ku raacay ciidamada ATMIS, iyagoo markaas xayiraad ku soo rogay 10-ka ilaa iyo 16-ka Abriil oo Rooble 2 maalmood ka dambeeyey, iyadoo ballantu ay ahayd 14-ka Abriil in lagu dhaariyo labada xildhibaan ee kale ah golaha shacabka iyo aqalka sare. Ina Farmaajo iskuday kasta sameeyey, taasi waa uu ku guuldaraystay. Roobloo dadaalana waa uu ku guulaystay, waxaana 14-kii Abriil lagu dhaariyay xildhibaanada golaha shacabka. Taasina waxay caddayn buuxda ay kugu tahay in ay dhaqan galayso waraaqda uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale go'aankan uu Rooble uu qaatay, intaan falaqayntiisa aan ku dhex jirno, falaqayn kasta oo aan caawa aan soo qaadanayno waxay si toosa u garab socotaa tillaabooyinkii uu ka daba qaaday ina Farmaajo, iyadoo ina Farmaajo tallaabooyinka uu Rooble uu ka daba qaatay ay burinayaan amarka Rooble, sidaasna uu ku awood badnaa doono amarka Rooble. Ayaa falanqayn kasta waxay garab socotaa falanqaynta ina Farmaajo, iyadoo madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee ina Farmaajo uu sida sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya oo haatan isku dayaya iskudayo kasta uu doorashadaasi uu ku carqaladeeyo si uu baaqi ugu sii noqdo Villa Soomaaliya. Ayaa ina Farmaajo muquusta ah oo aana garanayn in haatan laga guulaystay dalkana doorasho uu u dareeray.
Ayaa ina Farmaajo waxa uu tallaabo ka daba qaadaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo uu ina Farmaajo uu ka daba kufay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa, "Doqoni dibir kama dharagto." Ina Farmaajo dibir kasta waa uu iskaga baahan yahay. Waxa uu soo qoray waraaq isagoo odhanaya sida tan: sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen Madasha Wadatashiga Qaran, guddiga amniga doorashooyinka uu guddoomiye ka yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas darteed, howlgalka ATMIS waxa uu ku shaqaynayaa hanaanka sugidda amniga doorashooyinka oo hormuudka uu ka yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba hadalkaasi ina Farmaajo uu caawa uu soo qoray waxa uu si weyn uu kugu caddaynayaa, daawad, ina Farmaajo in uu yahay shakhsi aan marnababa aysan maskaxdiisu aysan caafimaad qabin, siyaasadda maanta taaganna si weyn ugu wareeray, iyadoo uu ina Farmaajo qodobka uu u arko inuu garab uu sii karo ayuu inta badan uu soo qaataa, iyadoo qodobyada qaar lagu heshiiyey ee ina Farmaajo ay ka reebayaan tallaabooyinka qaar inuu ku dhaqmo, ayaa qodobyadaas uu ina Farmaajo inta badan waa uu ka tagaa. Shirkii Madasha Wadatashiga Qaran waxaa ku jiray heshiisyo ay ka mid yihiin in maamul goboleed kasta uu leeyahay laba deegaan doorasho, iyadoo afarta maamul goboleed ay labadooda deegaan doorasho ay ku soo doorteen xildhibaanadooda, iyadoo markii laga reebay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu ina Farmaajo xafiiska uu joogay uu culusyo badan uu ku hayay madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa ina Farmaajo oo heshiisyadii Madasha Wadatashiga Qaran lagu gaaray, ayaa ina Farmaajo heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran lagu gaaray uu isku dayay in uu burburiyo xilli uu kula ficiltamayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Jubbaland deegaan doorashadeeda labaad ay tahay Garbahaarey. Garbahaarey 5-tii sane ee lasoo dhaafay ina Farmaajo dadka halkaasi dega ayuu isku hubeynayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobena waxa uu u dhimrinayay dadkaasi isagoo ilaalinaya mas-uuliyadda dusha u saaran, aanu ku tagrifalin awoodda markaasi uu haysto. Ayaa ina Farmaajo oo qodobkaasi ka reebaya in uu doorashada Garbaharey uu farageliyo, ina Farmaajo uu iska fogeeyo qodobkaas, iyadoo uu soo qaadanayo ina Farmaajo taliye caada qaata ah oo dantii guud oo dalka lagu idmaday ku bedeshtay dan shakhsiyadeed in uu ka shaqeeyo. Ayaa ina Farmaajo haatan si sax ah ugu wareeray siyaasadda maanta waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ku mashquulinayaa taliye caada qaata ah, iyadoo ina Farmaajo uu u arkay qodobkani qodob haatan ay dantiisa ay ku jirto. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ah hogaanka ugu weyn doorashada dalkani, ayaa Roble oo si saxa u xaqiijiyey in uu haatan taliyaha ciidamada booliska ee Xijaar uu yahay shakhsi caadaqaato ah, ayaa Roble waxa uu ka tashtay uu amniga doorashada uu soo farageliyo Jenaraal Xijaar, iyadoo uu Jenaraal Xijaar uu hoos imaanayo wasaaradda amniga, kadib markii uu shalay uu Xijaar uu ka amar diiday wasaaradda amniga Soomaaliya uu haatan uu madax uu ka yahay wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ayaa Roble waxa uu amar siiyey hay-adaha amniga dalka ay ka xil saaran yihiin oo ugu horeysa wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlgalka ATMIS. Taasina waxa ay dharbaxyo kulul ay ku noqotay ina Farmaajo, iyadoo sidoo kalena taasina ay ku caddaynaysa dharbaxyadaas uu Roble uu la helay ina Farmaajo inuu yahay ina Farmaajo shakhsi aan haatan siyaasaddan maanta socota aan si weyn aan u fahansanayn. Haddii aada garanayn siyaasaddana, dharbaxyadanoo kale waxa ay ku dhacdaa qofka aana garanayn siyaasadda. Xijaarka uu ina Farmaajo uu la soo booday ugu dambeyn waxa uu hoos tegi doonaa wasaaradda amniga uu shalay uu ka amar diiday, iyadoo balimbiiga labaad uu ina Farmaajo uu ku xisaabtamo uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Odowa, Jenaraal Odowa oo isna si toosa u hoostegaya wasaaradda gaashaandhigga. Roblow waxaa la dhihi karaa waa kabiirka siyaasadda, waxaana uu cashar saxa uu u dhigay ina Farmaajo. Laakiinse Carabta ayaa ku mahmaada, "Alximaar laa yamshi ilaa bilcasa." Dameerku ina Farmaajona waa dibirkama dheragto. Taliyihii shalay amarka ku bixiyey in la weeraro guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee Dhabanacad ayaa Roble waxa uu caawa uu siiyey awood buuxda, iyadoo ay ka amar qaadan doonaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada howlgalka ATMIS. Taasina waa dharbaaxyo saddexaad ee ku dhacday caawa Villa Soomaaliya uu la helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ina Farmaajo. Dhinaca kale, gabagabada barnaamijkan ku jirnaaye, sidaan hore kugu soo sheegnay, Xildhibaanada doonaya in ay halkaasi ay ka sameeyaan qalqal amni, iyadoo xoogta qaar ay sheegayaan in ay xildhibaanadaasi ay jiraan kuwo la doonaya in ay halkaasi qaraxyo ay ka soo gudbiyaan, ayaa Rooble waxa uu ka baaraan degay xildhibaanadaasi, iyadoo xildhibaanadaasi halkaasi geli doona uu soo gudbi doono guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ee Dhabanacad. Sidaasna taasina waa dharbaaxyo kulul oo ku dhacaysa ina Farmaajo, iyadoo xildhibaanadii haanta qaboojiyaha ee ku xorneyd Villa Hargeysa u diray askar, kadibna ay duleeliyeen, iyo sidoo kale xildhibaanadii qalalaasaha ka abuuray iskuna dayay mikrofoonka in ay Dhabanacad ay ka damiyaan, iyo sidoo kale xildhibaanadii hubka la galay Villa Hargeysa oo ka socday kalitaliya ina Farmaajo, brito waxa ay si toosa u hor istaagi doonaan iyagoo ah dulmane isdulmiyey. Waxaana xildhibaanadaasi ugu horeeya dulmanayaasha isdulmiyey ah Kulanajiis. Daawada, Kulanajiis beri haddiise uusan fasixin guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacab, codkiisa ma dhiiba doona ee ogow. Waxaana ay gudaha ay ku geli karaan Kulanajiis iyo kooxda uu horboodaya ee haatan sida saxda ah Villa Soomaaliya uga amar qaadata, iyagoo muujiya in uu Rooble uu si sax ah uu haatan uga guulaystay kalitaliya ina Farmaajo, ina Farmaajana uu guuldarro uu dhex jiifo. Waxaa jira, daawada, luqado ah ku bixi karta guuldarrada iyo guusha adigoo aan afka ka sheegin, ficilna aanan qaadin ayaad waxaad dhiibi kartaa luqado lagu fahmi karo in lagaa guulaystay. Taasina waa midda u ogolaanaysa in uu Kulanajiis iyo kooxdiisa ay birito ay ku hadlaan luqadaas, ay birito ay gudaha u galaan teendhada Afisyoone. Taasina waa dharbaaxyo afaraad ee caawa uu la helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble keli taliya ina Farmaajo. Sidoo kale xildhibaanadaasi markii uu soo gudbiyo guddoomiyaha ku-meel gaarka, ma noqonayaan xildhibaano gudaha usii gudbi doona, waxay mari doonaan checkpointi kale ee ATMIS ay ku sugayso, iyadoo xildhibaanadaasi loo baarayo si kal iyo laab ah, taasoo meesha ka saaraysa xildhibaanada qorsheynayay in ay bambooyin ay soo gudbiyaan, oo ay noqonayaan xildhibaano haatan keliya shaar iyo surweel wata. Xitaa taleefmadooda iyo saacadahooda waa laga reebayaa. Shaar iyo surweel iyo bes iyo kaarka xildhibaanada keliya ayay la gudbi karaan. Taasina waa dharbaaxyo shanaad ee ku dhacday keli taliya ina Farmaajo. Markii uu intaasi uu kasoo gudbo xildhibaankaasi, waxa uu si daaragtiya u hor istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Is hor istaagaas oo maalintaas uu hor istaagaya Rooble oo ku aatan 27-ka Abriil oo ay ka dhiman tahay saacado kooban, Kulanajiis iyo xildhibaanada uu horkacayo waa uga daran tahay banka Carafa maalinta la taagan yahay. Haddaba daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo muuqata in uu Rooble uu si sax ah uga guulaystay kalitaliya ina Farmaajo. Daawadayaal, inta aaminsan Rooble inuu dalkani doorasho uu soo gaarsiiyey, naftiisana uu u soo horay, waxna uu u qabtay, Kulanajiis iyo kooxdiisana uu biritana uu soo istaaji doono meel fagaara ah, ayaa daawadayaasha wanaagga jecel waxaani ka codsanayna in aad muuqaalkani baraha bulshada aad ku sheergaraysiin, nooc kasta oo baraha bulshada aad isticmaasho, si uu muuqaalkan uu kugu noqdo, daawada, muuqaal aad ku dagaaltegi karto oo aad ku weerari karto kooxaha cayaanka baraha bulshada ee laga soo gaabiyey CBB. Daawada, jabkaaga ninkii jecel, ninkii kuu jabiya dadkii jabkaaga jecel ayaa, daawada, saaxiib jaliil laga dhigtaaye. Ee daawadayaal, Xogsare TV ka dhigta saaxiib kugu dhow kaana jebiya codowga. Waa tahay daawada, inta dib dambe u kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo.